Macusley ani jowraan ka tagay aniga. Waxaan ugu tagnay waxay dalkii in difaacdo. Aan u baxaya meesha aadayaan loo afartoo i joogtaan qoray ka dhigtayaan waxaan galay meeshaan aaday Jalaqsaan aaday.
Si fiican. Lo'da adiga aad ilaashin jirtaa qora ku gadatay?
Aa.
Si fiican.
Qori celisaan gatay, meeshaan aaday, isheedina eber waaye. Halahaan ujeedada waxaa ku jirto maxdanaa ku jirta leesoo geliyey.
Si fiican.
Koofan anoo maxsay madaxa miida oo anoo oo holca ku jiro, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, hore ka yidhi. Hor marka kuwii mataqaana anaga dhexdayna haddana weerar isku bilaabay.
Waa gartay.
Naxtintii argagax meesha arrimo badan galeen.
Cabdi Ismaan oo dhinacayga fadhiyo waxa uu markaasi ahaa xoolo dhaqato ku nool magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sanad ka hor markii uu maqlay ama uu dareemay in dalka uu ka socdo dagaal ee ka dhan ah Al-Shabaab oo dowladda iyo qabaa'ilka oo iskaashanayo ay wadaan, waxa uu go'aan ku gaaray inuu inta xoolihiisa gado uu qoray kala baxo, kadibna qoragaasi uu ku dagaal tago. Waxa uuna markaasi lo uu lahaa oo uu gaday uu kala baxay qoray celis ah sida uu inoo sheegay. Waxa uu tegey degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kadibna macawisleydii halkaasi ka aas-aasneed ayuu ku biiray. Laakiin qadarta Rabbi waxa uu la kulmay xaalad aad u daran kadib markii qarax uu haleelay, isla mar ahaantaana sidaa arkaysaan uu noqday. Dowladda Soomaaliya dabcan waa la tacaashay oo caafimaadkiisa waa ku dadaashay. Haddana sidaas oo ay tahay, Cabdi Ismaan Muqdisho ayuu haatan ku sugan yahay, dhafuurada ayuu haystaa. Waxa uuna markaasi aad uga walwalsan yahay xaaladiisa, isaga oo dib u xasuusanayo go'aanadii uu gaaray oo ahay ama ujeedooyinkii uu lahaa inuu dalka Al-Shabaab ka xureeyo, oo dabcan weli sidiisii ugu taagan yahay, inkastoo xaaladdu ay markaasi ka daba timiday. Haddaba Cabdi Ismaan ha nooga sheekeeyo sida ay wax ugu dhaceen iyo haatan xaaladda uu ku sugan yahay.
Dhaawacaan igu gaaray waxaa waaye qaraxa waaye. Meeshaan haddaa ujeedaa rasaas waaye, ma fahanti? Garabkii rasaas waaye, lugihii dhahna waa jejeexun yihiin, isheedina eber waaye. Halahaan ujeedada waxaa ku jirto maxdanaa ku jirta leesoo geliyey. Koofan anoo maxsay madaxa miida say waxay ii gaareen anoo jiifo qaraxa ugu dhacay.
Intee ku sugnayd markaas?
Jalaqsiaan ku sugnay. Gudoomiyaha dabaashtaa ku dhintay buu. Gudoomiyaha aniga waardiyo u ahan, aan staff u ahan. Meeshaan joogin xeradaan jiifay. War iskama hayna qarax markuu ugu dhacay ani. Markaas qaraxa ugu dhacay aan arkay inuu madaxii wax dhan oo anoo oo holca ku jiro, Allahu akbar, takbiir, Allahu akbar, hore ka yidhi. Hor marka kuwii mataqaana anaga dhexdayna haddana weerar isku bilaabay.
Waa gartay.
Naxtintii argagax meesha arrimo badan galeen. Marka meeshaa laga soo qaaday dad badana mataqaana.
Adiga ciidan dowladeed ma ahay mise macawisley?
Macusley ani jowraan ka tagay aniga. Waxaan ugu tagnay waxay dalkii in difaacdo. Aan u baxaya meesha aadayaan loo afartoo i joogtaan qoray ka dhigtayaan waxaan galay meeshaan aaday Jalaqsaan aaday.
Si fiican. Lo'da adiga aad ilaashin jirtaa qora ku gadatay?
Aa.
Si fiican.
Qori celisaan gatay, meeshaan aaday, qorigeygii wixii dhamaay.
Ujeedada marka qoraga lo'da intuu gaday aad qora uga bixisay maxay tahay?
Waa yeelkan oo mataqaanaa maskiinka iyo masaajidya lagu waayo ayaa aniga aan u adkeysan waaye. Caloosha ay hurtay. Caloosha markay ay hurtay ana dalkii inuu baxo oo difaacdo ayaa adeerkaa dhintay, adoogayaa meesha lagu dili. Aniga mataqaanaa waaba dhiirigelis, adoogay adoogay waa habartay habartay waa oo masaajidka Beytullaahi oo mataqaanaa la qarxinayo, ana nafadeyda waa u quuri waay, mataqaanaa waa u dhiirigeliyo.
Mar kale intana maxaa dhaawac miyaa kaaga jiro?
Inta waa biraa ku jirtaa, meeshaan biraa ku jirto.
Si fiican.
Meeshaan waa la qalay, madaxan waa la qalay, maxaa hadda dhacaanaa ka socdo qalajimaadka bersmool waxaa ku gatay ma awoodo.
Si fiican.
Haa.
Ishana?
Isha eber waa, isha waa i xanuuntaa marmarka qaar.
Waa maqan tahay.
Ilkaada eber waay, ilkaada eber waay, waa maqan yihiin.
Cabdi Ismaan oo dabcan ahaa halgamaa rajo badan ka lahaa in Soomaaliya ay xurowdo oo amni buuxa ay hesho, waxa uu shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa in ay haatan markaasi garab buuxa u noqdaan oo ay garab istaagaan.
Marka aniga hadda waxaan rabaa in dowladda soo garab istaagto, garab istaag.
Go-aankaas ma kula saxnay aad qaadatay?
Haa, waa ila saxnay, haa.
Ama ka shalayda gadaal uga shalayda?
Ma ka shalayn, amar waa qadar Allah, waa 1000 sano kaa weyn.
Waa sax.
Halaa dagaal aan kula jiro kuma dhimanin, ma ku dhaawacmin, laakiin anoo jiifay mataqaanaa kiis Ilaahay ugu qadar.
Dagaal toos weli ma gashay?
Haa, Buulburtaan ka galay, waxaan ka galay buqaan ka galay. Wax hadda mataqaanaa oo dhibaatana oo igu soo gaartay male. Maxusleyda waxaan leeyahay sidii ana shalay aan u shaqaynayay u wada shaqeeya. Dowladdana waa inay soo garab istaagaysaa.
Haniyajibina.
Haniyajibina.
Si fiican.
Haddaad caafimaad qabtaan waa garab istaagaysaa, waxaa arkaysana male. Nin kastoo mataqaanaa dalkiisa difaacanaan waxaan leenahay jiroo joogaa leenahay, wax ma aragtid weligaa, hore u socaa leenahay.
Si fiican. Lamarkaa lagala soo xiriiri karnaa?
Lambarkii furaha labo waay, 85 98 22.
Cumar Kaartaye, SMS, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada Soomaaliya. BECO waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. BECO waxay siisaa adeegyo koronto oo dhammaystiran 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde ee Muqdisho, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee ku yaala magaalada. Wehelka dhiga BECO oo mar walba isticmaal.